Haa. Adi hadal dee, maxaa kugu dhacay? Oo kusoo qabtee.
Mii maqle?
Haa.
Waay, biyo badan cab, istaahile. Biyo cab horta, biyo soo qaado. Adoo lifekaaga joogo biyo soo qaado. Adi dhan waxaa lagu malayaa qof oo biyaha ka dhamaadeen. Biyo soo qaado.
Madaxa Wallaahi ninka wuu idharbaaxay anuu uur leh bayto oo dhan gacan ii qaada.
Iska nafis.
Ninka uur iyo uur la'aan waa iskugu mid tashatay ulaasada.
Wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay, wuu xanuunsanaa. Goormuu soo baxay? Isbitaalka soo baxay shal meen wax isbitaal ah.
Oo uu soo ahaad maanta wuxuu soo baxay, ma xanuunsanay, waa beentiis, madaxa la xanuunaya. Shala galabtii oo soo baxay, guriga u imaaday, qolkeega u imaaday, anuu ii imaaday, qolkeega u imaaday.
Badanaa.
Kadib taakaa ismurmuranay, igu soo booday. Maxaa la laba dharbaaxsho ii tiriyey oo i kor fuulay. War uuraa leh, war uuraa leh, war uuraa leh, calooshoo ka haraatina isna si xun kuu dilin, ma fahantay? Kadibna wuu iga tagay.
Biyo badan cab, meeshaadan iska joog. Naagta markay uur leedahay stresska badan ma u fiicno. Naagaha dadka qaar intay iska ooyaan waa normal because hadda situationka ku jirtid waaye, laakiin biyo badan cab, asigana ha u tegin, faraha ka qaad, ka naso.
Maxaa iska ooyaan? Maxay tahay nayaa? Waa idileen bukuleha horta kaamara adi.
Wuu ku dilo, waa ogahay, upsetaa noqonaya marka uur leedahay.
Maxay tahay?
Qof kula hadlo Qofka markuu kula hadlo.
Doonaa wasaqadii adi fiiriyaa. Ninkaas nin idila waa, maxaa ka doonaa? Ani asaaba iga qaldana. Teeda tan wuu idila dee. Maxaa in la ooyo caadi waa? Maxay tahay caadi ma ahan ooyinta. Aniga baynaadka hadday ooyo ee uur leedahay inay ooyda waa u darantaa. Teeda kale aniga ooyinta ciila iga keena because qofnana uur u leeyahay oo uurka igu ixtiraam waaya u dilay, ciila iga keena ooyinta, iskamaana ooyin walaa.
Maxaa ku daba dhigay?
Okay, aniga dhegeyso. Marka waxaa ku dhahay inuu ku dilo waa ogahay, waa ku dilo, way dharbaaxa dhahda, laba dharbaax way u dhufta, madaxa ay xanuunaya dhahda, soma?
Ah.
Okay, marka naagta markay uur leedahay normally hadduu xataa qofka uu si qaldan ama wax yar uu ku dhaho waa iska ooyaan. Naagaha markay uurka leeyihiin saasay iskaga dhibaataysan yihiin oo ku dhahay. Way fahmay.
War wuu idile, wax yar maaha, wuu idilaan ku yidhi, ani gacan uu ii qaaday. Maxaa ka leedahay?
Waa u sheegta, aniga waxaa lagu sheegay.
Wax yar maa ee waa gacan uu ii qaadan ku leeyahay, wallaahi.
Nin dowlad laa joogtaa.
Naag uur la daarooba soo, wallaahi inaana been sheegin, gacan buu ii qaaday.
Haye.
Uu idilay, bartaas waa igu dhuftay, laba maroo bartaa igu dhuftay, gacan uu ii qaaday aniga.
Internet, internet.
Inuu ku taabto naag uur in la taabto waa qalad. Booliiska maxay ku dhaheen marka?
Way u tageen dee, way u tageen. Waa dulay, waxbay ka qorqorteen, ani waxbay iga qorqorteen, ma fahantay? Qol gurigaada joogay ugu dhaheen, qolkaada asna qolkiisaa joogay.
Laa ilaaha ila allahu. Ma Jarmal naag nin naag garaafeeyey ayaa guriga kusii joogaya?
Waxaas been waay, baraa, waxaas been waay.
Sidoo kale qolka nafteeda.
Ninkan maalinta qoorta tashta xataa wiilal Soomaaliya oo mudda la baayo, adoo raali ah, oo raali ah, please. Wallaahi ninkan maalinta qoorta tashtay wiilal badan oo Soomaaliya aqaani, asxaab aheen, shaqaysan jir qaarkood, wallaahi oo badan oo kala duwan. Ninkan markaa qoorta tashtay wiilashii dhan batale faraha ka qaada. Cid aan la hadlo ama nin aan la maanta i caawinayo, ii turjumi lahay ma jiro.
Kiiska ku daminayno.
Laakiin kadib magaalka galaa dadaa raadsanaa. Ninkaan ilaad mogtahay.
Hadda waa live, hadda furay, hadda maanta miyaa dadka dhow maanta waa haa.
Saaxiib ii noqdo, walaal ii noqdo. Teeda kale maadaama madaxa i xanuunayo, banaanka aadaa, maqaayada aadaa, hoteela aadaa, ama wadankan dhan baa istaga tagaa, wadan kale aadaa, madaxa kusoo dejisanaa. Talyaani lacagna waa haystaa.
Cabdullahi Diiflowta.
Baasboor ma haysto horta?
Ha ha.
Because wallahi hadda bartaas madaxaas dhan bartaasaa i xanuunow, because kama mudnayn walaal anoo uur le qof gacan ii qaadayo. Ebalkii hore u idili jiray, haddana maanta anoo uur oo uur leh oo od yahay, xataa waxaa la rabay ilmahaas dartooda inuu iigu ixtiraamo oo dee gacan ii qaadin oo
Kiiska uurkay ku dami rabtaa, kiiska uurkay dami rabtaa, beentahay.
Saasaa la rabay, laakiin Waayo waxaa la yidhi Soomaali hore waxay u dhahday dameer
Hadda uurkaas waa dhintoo dheertaa.
Waa dilmay tiri, uurka waa dilmay tiri, hadda dhiiga iga daatay.
Doofaar waa doofaar mar walba waa doofaar.
Cunug waa dhintay leedahay.
Doofaar maanta mudaahir naqanaya.
Aniga hore u sheegnay inuu been yahay uurka mo.
Qof shala saas u xun mutal adi, qof oo saas u xun oo mar walba saas u xun oo mar walba idili jiray, dee uurna uma ixtiraamayo. Nin mar walba idili jiray oo cabtooy, nin uurna uma ixtiraamayo, waa idila. Ma uur iyo uur la'aan u yaqaanaa uurta.
Ninka waa cabaa miyaa isaga?
Fiican oo wax soo bartay oo waxtarada baa uurta rasbati u muujiya.
Midda kale, Waxaa ka soo fakatay.
Naagta haday uur leedahay.
Ninka Isbitaal ma jira, ma xanuunsana, madaxa waa xanuunaya. Shalay isbitaal jifaadhiis.
Gabadha hadday uur u leedahay inuu rasbati u muujiyo, xataa hadday ku qayliso, hadday ismurmaan, inuu isaga tago oo markay degtana u imaado oo gacan u qaadin, wax kasta hadday xataa la dagaalanto. Nin waxtarada basaa dareemi karo, laakiin nin walbo ma dareemi karo. Ninkan camal oo nacas jiro oo dumarka hadday uur leeyihin gacan u qaadayo, laakiin nin fiican oo dareemi karo, dee aniga uur umaana qaadin mogta. Nin fiican oo dareemi karo inaan uur leeyahay, xataa isdhahay uurta ku ixtiraam.
Sheekadan waxay ku daminaysaa Cumar, may maqashaa?
Maxaa sameynay marka asiga?
Madaxa xanuuna, maxaa sameynaa, maxaa la dhahaa madaxa?
Suga, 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 war horta suga, kiisaa naga faka karo, waranna dhaafi karo. Life waa wax moogtihiin horta, intaa ka dhamaysayna suga.
Magaaladan isaga soo bax, magaalo kale Samarka tahay meel iska kale iska aad oo aad hawo ku qaadatid.
Naga fako horta, naga fako.
Inta aadaa marka?
Meel ama Talyaaniga soo bax ama Swiiska.
Wallahi madaxa bartaas, madaxa ay xanuunaa, madaxaas dhan baa bartaas ay xanuunaayo. Waa u baahanaa because fiir, anaad waxaa isleeyahay maadaama oysay oo ninkii gacan kuu qaaday, soo uurtaada kaaga soo dhicin, hotel tag, 200 oo euro waa wax weyn maan. Hotel tag, iska soo tirayso, gurigan qolkaa ka tag hal habeen, laba habeen, maskaxa kusoo dejiso, maaragtay, cunto fiican cun, banaanka soo soco, tinta naag kuu foonayso u tag, u geyso, ha kuu foonayso, ha kuu shanlayso, maadaama stress dareemayo, uurna aan leeyahay, gacanna oo ii qaada ninkii aa ooyayo, dad badan oo cadowna aan leeyahay igu qoslayaan, anoo maanta nafis usoo doonta ayaka. Marka intaas waa ku iloobaa, ninkii gacan ii qaada waa ku iloobaa, ilaa uurka mogtahay waa inaa is iloosiya soo uurta usoo dhicin, ilaa beri ilmahan inay anfacaan laga yaabaa mogtahay. Aan nink waxba igama gelin, adduunka inaa keenaa rabaa ilmahan. Marka Ilaahay hadduu yiraaho, Ilaahay u qadara, uu imaanaya. Marka waxaa rabaa inaa hotel tago, maqaayad tago, tinta naag u geysto, ii foolay ku dhaho, waxyaalo maarata makeup marsado, saas aan niyadda ku degsado. Lacag baa iiga baxday, dhib male.
Soo samee.
Soomaalida hadda aadaya.
Maskaxda, haa, maskaxda soo
Ya.
Maskaxda waxaa kusoo degsatid samee, ilmahaaga ilaalso, ilmahaaga iskaa soo dhicin.
Ha, wallahi baayo xaasid waa ninkan dhanka doqonka, doqon waa ninkan, doqon arag uyaasada siiba ilaa kurdi. Ilaahay haddaa uur leh oo isku fadhiyo, xaqeyga iyo nafsigeyga ka soo bixiyo uqubadeeda. Musiiba allaa kurde, musiiba allaa, Ilaahay musiiba kugu dheh.
Waqtiga amuu dhafar